Habeen wanaagsan daawade, halkan waa telefishinka Mustaqbal. Waxaad kusoo dhawaataa qodobada ugu doorkan warka habeen, waxaana ku daawan doontaa Ra-iisul Wasaare Roble oo sheegay in dacwado ay kaga imaanayaan hay-adaha garsoorka dalka xilli uu ka qayb galay furitaanka shirweynaha saddexaad ee xirlaalayaasha qaranka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey kulan amniga iyo cadaaladda looga hadlay oo xubnaha beesha caalamka ay ka qayb galeen, kaas oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal ee Soomaaliya oo war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka xilli ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsoomay. Shirka qorshaha horumarinta caasimadda dalka oo looga hadlay wax kabeddelka bilicda degmooyinka gobolka Banaadir. Intaas waxay hayeen qodobadii ugu door korona warka habeen ee telefishinka Mustaqbal. U diyaargarooba daawashada warkaas oo dhammaystiran goordhow, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan, waa 1da bisha Disembar sanadka 2020. Liibaan Maxamuud Sheikh ayaan ahay. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in dacwado ay kaga imaanayaan hay-adaha garsoorka dalka, waxaana uu ka qayb galay furitaanka shirweynaha saddexaad ee xeerlaaliyaasha qaranka. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixiyey kulan looga hadlay amnigii cadaaladda oo xubnaha beesha caalamka ay ka qayb galeen, waxaa inoo soo jeedinaya waryahayaga Mowlid Macalin Aadan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta daahfuray shirweynaha saddexaad ee xeer-ilaaliyaasha qaranka ayaa sheegay in dacwado badan ay kasoo gaarto hay'adaha garsoorka dalka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid muhiim ah oo xoojinaya xiriirka xeer ilaaliyaasha, gaar ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhexaysa. Mr Roble ayaa khudbad uu ka jeediyey shirweynaha waxa uu ku sheegay in dacwadaha kasoo gaaraya xafiisyada ay yihiin kuwo badan, islamarkaana bahda cadaaladda looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii bulshada ay ugu adeegi lahaayeen si wanaagsan.
Waxaa isoo gaarto maalin kasta cabasho ku saabsan cadaaladda oo ah dadka tabarta yar ay ka cabanayaan garsoorayaasha, midda heer qaran iyo mid maamul goboleed, sababtoo ah dadka masaakiinta ay aada u nugul waa dadka kasoo cabanaya markay rabaan inay furtaan kiis dacwad ay leeyihiin waxaa nalooga baahan yahay markasta inaan haysanno dhaqaale fara badan. Waxaa laga yaabaa in ay u baahan yihiin in ay cadaalad u helaan hal guri ama hal arrin oo dembi laga galay, laakiin ay u maraan waddo aada iyo aada u adag.
Dhanka kale, Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka iyo cadaaladda, waxaana ka qayb galay wasiirada cadaaladda iyo ammaanka iyo wakiilo ka socday beesha caalamka. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkaasi.
Waxaa looga wada hadlayaa, lagu qorsheynayaa, lagu dardargelinayaa arrimaha amniga iyo cadaaladda. Wasaarad walba iyo qorshaha ay amniga ugu talagashay ayay ka hadlaysaa. Wasaaradda cadaaladdana howsheeda waxay tahay in cadliga iyo umuurihiisii ay oo looga maarmin arrimaha amniga ay qayb ka qaadato. Guud ahaan shirka intaasaa ayay howshiisu tahay.
Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey u baabisay barnaamijka tubta amniga iyo cadaaladda oo ay ku shaqayn jirtay xukuumaddii ka horreysay ee Xasan Cali Kheyre, taas oo ay kalsoonida kala laabteen xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Guddiyada doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal waxay war ka soo saareen arrimaha doorashooyinka dalka iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Samsam Maxamed Cali ayaa dheereyneysa.
Xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay tan iyo markii lasoo magacaabay oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ay shir ku lahaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka waxa ay sheegeen in muddooyinkii dambe ay ku howlanaayeen tababaridda guddiga iyo sidii doorasho hufan ay dalka ugu dhici lahayd, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay. Waxaa kaloo guddiga ay soo bandhigeen in xubnahooda ay qaateen tababar ku saabsan sidii shaqadooda ay ugu gudan lahaayeen sidii loogu talagalay.
Cabdijaabir Cabdulaahi Faarax oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka ayaa warbaahinta la wadaagay war-saxaafadeed ay maanta soo saareen xubnaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal.
War-saxaafadeedkan waxaynu ku bilaabi doonaa muddadii uu jiray guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal, waxyaabihii u qabsoomay, howlaha u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal. Muqdisho, maanta taariikhdu tahay 1da Disembar 2020. Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan ku iftiimino waxyaabihii u qabsoomay guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo labadii toddobaad ee u dambeeyey shiro joogtaa aanu ku lahayn Hotel Dakaale ee magaalada Muqdisho. Wuxuu guddidan ka kooban yahay xubno ay magacowday xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa ka yimid xubnaha dowlad goboleedyada ee qeybta ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Wuxuuna ka dhashay heshiiskii siyaasadeed ee madaxda labada heer ay ku gaadheen magaalada Muqdisho 17kii Disembar 2020. Magacaabista guddidan waxay ka timid kadib habraacyadii heshiiskaas la dhammaystiray, ayna ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uuna saxiixay madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tan iyo intii guddidan hawshiisa ku guda jiray, waxa uu qabsoomay ama noo qabsoomay inaan dhammaystirno qodobada soo socda: tababarka hirgelinta doorashooyinka dadban, guddida xalinta khilaafaadka iyo guddiyada maamulaya doorashooyinka Somaliland iyo gobolka Banaadir, qabyo qoraalka xeer hoosaadka guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal, xeerka hufnaanta doorashooyinka oo tilmaamaya sida ay doorashooyinku u dhacayaan, sida diiwaangelinta loo sameynayo iyo shuruudaha laga rabo dadka tartamaya iyo codbixiyayaasha, xeerka odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo ergada doorashada, xeerka habraaca diiwaangelinta ergada. Waxa kale oo guddidu hadda gacanta ku haya shuruudaha habraaca jalwadka doorashooyinka iyo diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kuraasta golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo habraacyo kale oo muhiim u ah qabsoomidda doorasho hufan oo hanaankeegu wanaagsan yahay, islamarkaana wakhtigeega ku dhacda. Waxaa howlaha haatan socda ka soo qayb galay oo kooramka jooga waxa weeye mataqaanaa xubno gaadhaya 20 xubnood, 25kii xubnood ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku soo baxay digreeto rasmiya muddadii taariikhdu ahayd 4tii Noofembar 2020. Guddidu intii ay shaqaynayay wuxuu xidhiiro kala duwan la yeeshay qaar ka mid ah xubno afar ah oo ilaa haatan naga maqan, oo xubnahaas oo ahaa afar xubnood oo ay soo kala magacaabeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Puntland. Xubnahaas walaalahayna ee magacaaban balse ilaa iyo hadda aan soo xaadirin oo caqabad taagana, islamarkaana maanta muhiim u ahaan lahayd inay joogaan si howlaha shaqada ee hadda waxa weye qaranku noo igmaday aan u dardargelino. Kulamada qaar ka mida noo sheegeen inay nagu soo, islamarkaana ay noo sheegeen markii xidhiidho kala duwan lala sameeyey inay nagu soo biiri doonaan, balse ilaa iyo haatan aanay wax ka suurtogeli jirin. Haddaba annagoo og in muddo bil ah uu jiray guddidan, haddana jiro dibudhac jalwadeed oo saameeyey wakhtiyadii loo ballansanaa in doorashada loo dareero, waxaan rabnaa inaan mar kale ku baraarujino in sida ugu degdegsiya badan noogu soo biiraan, maadaama ay maalmo kooban uun naga xigto xilliga loo asteeyey doorashada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka oo diyaarinteeda aan hadda ku guda jirno, islamarkaana guddi u saarnay. Waa muhiim in xilligan adag iyo wakhti kale oo dheeri ah dalka aanu ka sii lumin, laguna sii jiri karin wakhti kaleoo dheeri ah inuu sii lumo.
Warkan ka soo baxay guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee muranku weli ka taagan yahay ayaa imaanaya xilli ay maqan yihiin xubnihii guddigaasi ku mateli lahaa dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland. Samsam Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Waad mahadsan tahay, Samsam. Shirka qorshaha horumarinta bilicda magaalada Muqdisho ayaa laga soo saaray war muhiim ah, kaas oo ku aadan soo celinta bilicda degmooyinka gobolka Banaadir, sida tafaasiisha warkan ay ku dheereyneyso waryahayaga Nasriin Maxamed Ibraahim.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlay qorshaha horumarinta caasimadda iyo sidii xal waara looga gaari lahaa saameynta uu roobka ku yeeshay bilicda caasimadda. Waxaa shirkan ka qaybgalay agaasimayaasha ku shaqada leh horumarinta magaalada. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Faarax Cabdi Diini ayaa kulanka kula dardaarmay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay inay dardargeliyaan qorshaha horumarinta magaalada iyo in si hufan loogu qidmeeyo bulshada caasimadda, maadaama magaalada saameyn xoog leh uu ku yeeshay roobkii ka horay.
Injineerada maalmahan iyo magaalada Muqdisho wax looga qaban lahayna wuxuu ka dambeeyey kulan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan la yeelanay, Mudan Roble, 21-ka November, oo ra-iisul wasaaraha nagu faray in magaalada Muqdisho aan ka keenno qorshe sax ah oo magaaladan wax looga qaban lahay, maadaama dadka Soomaaliyeed ay canshuur bixiyaal, ay mar walbana ay leeyihiin dowladda canshuuraan dhiibnaa, waxna looma qabto. Kulankan taasoo ka dhashay oo maaragtay 1 November oo muddo 7 bir noo qabtay oo dhahay magaaladan xal degdeg ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ku diirsadaan oo wax loogu qaban karo, oo ay maaragtay magaalada maadaama ay tahay bilicdii maaragtay muraayad dalka ay tahay. Kulanka taasoo ka dambeeyey runtii, taas anagoo ka duulayna waxaan isugu wacnay injineeradii maaragtay iyo agaasimayaashii waxyaha dhammaan oo magaalada bilicdeed ahaan lahayd, haddii ahaan lahayd maaragtay bulaacadihii, haddii ahaan lahayd dib u dhiskii, haddii ahaan lahayd laamiyada burburay, haddii ahaan lahayd jidadkii. Runtii kulamadaas oo muddo soo socday maanta noo soo gabagaboobay, qorshaheedana waa diyaarinay.
Kulanka looga hadlay horumarinta caasimadda waxa uu imaanayaa xilli magaalada Muqdisho bilicdeeda aysan gaarsiisanayn heerkii loo baahnaa marka la fiiriyo qashinka iyo burburka ay qaabileen wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, waxaa socda ololo nadaafadeed oo ay wada waaxda dowladda hoose u qaabilsan nadaafadda oo marar kala duwan loo jeediyo eedo kala gedisan. Nasriin Maxamed Ibraan, Mustaqbal Media.
Guud ahaan daawaday warka habeen ee telefishinka Mustaqbal waa inagiinta.